Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Al-Shabaab oo qirtay in looga guuleysta dagaalka Soomaaliya iyo Alqaacida oo ku amartay in hogaamiyaha Al-Shabaab laga dhigo nin kasoo jeeda beesha Hawiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Beledweyne, kormeerayana furimaha dagaalka si uu dhiirigeliyay ciidamada amniga ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo dalbaday in cunaqabatayn degdega lagu soo rogo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo lagu eedeeyay inuu xasuuq ka geystay gobolka Tigreega. Iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo warqad u diray xukuumadda Soomaaliya kuna kashifay cidda ka dambeysa lacagaha faraha badan ee Al-Shabaab ay ka qaadaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, hamoogana subscribe saarto YouTube-ka, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Iyadoo kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalo badan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay kula galeen qeybo kamida gobolada wadanka, ayaa la sheegay in kooxdu iminka ay dooneyso in isbedel ay ku sameyso istaraatiijiyadeeda dagaal ee ku wajahan Soomaaliya. Kooxda oo laga qabsaday deegaano badan oo muhiima waxaa ku furan furimihii ugu badnaa oo ah kuwa dagaal, islamarkaasna ay ku fureen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Meelaha ugu badan ee kooxda sida weyn kacdoonkooda uga bilowday waa gobolada dhexe ee dalka iyo Shabeellooyinka, halkaas oo ay degan tahay beesha Hawiye, islamarkaasna la sheegay inay go-aan ku gaartay in Al-Shabaab ay iska bixiyaan oo ay ka hor yimaadaan go-aamadooda dhibaateynta ku dhisan ee kooxdu mar walba ay kusoo rogto kuna dhibaateyso mas-uuliyiinta iyo shacabka kasoo jeeda beeshaas ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta dabadda ayaa qortay in kooxda oo lasii wiiqayo awoodooda ay iminka rajeynayso inay isbedel ku sameyso istaraatiijiyada dagaale ee Soomaaliya ay ku wajahayso. Waxaana la sheegay in kooxda Alqaacida oo ay hoos tagto Al-Shabaab ay ku amreen in hogaanka sare Al-Shabaab la bedelo, islamarkaasna laga dhigo shakhsiyaad kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Raxanweyn, si dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha ugu yaraan cadaadiska xoogan ee kooxda saaran ee loo arko inay kooxdu tahay koox manaxayaala oo kusoo duushay deegaanada beesha Hawiye in laga bedelo taas, islamarkaasna hogaanka laga dhigo shakhsiyaad kasoo jeeda beeshaas. Hogaanka ugu sareeya kooxda Al-Shabaab uu inta badan ka yimaada deegaanada Somaliland waxaa la sheegay xilligan inay awoodi waayeen inay kooxda howlgaladeeda fuliyaan, maadaama aysan haysan wax taakula iyo taageero ah oo aysan jirin cid iminka ay kula dhiiradaan inay dagaal geliyaan. Alqaacida oo aaminsan in dhaqaalihii Soomaaliya ay ka qaadan jirtay ee tirada badnaa inuu sii burburayo haddii ay kooxdu Al-Shabaab meesha laga saaro, ayaa waxay doonaysaa in istaraatiijiyada dagaalka la bedelo, hogaanka kooxdana laga dhigo shakhsiyaad kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Raxanweyn, maadaama deegaanada ay beelahaasi degan yihiin ay kooxdu qeybo ka joogto. Qorshahan ayaa loo arkaa inay tahay isku day, waxaana arrintan sidoo kaleeta meesha ka saari karaa dadaalada dowladda federaalku ay wado oo u muuqda in sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu sii faafayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada dowladdu waxay cagta mariyeen deegaano dhowra oo ay kooxdu gabaad ka dhiganaysay. Kooxda ayaa lagu qasbay inay iskaga baxaan deegaanadii marinada ahaa ee muhiimka ahaa, waxaana qarka u saaran inay waayaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan. Qaar ka mid a ila sirdoon oo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in kooxdu ay ogaatay in gebi ahaanba la burburiyay awoodoodii Soomaaliya, iminkana ay harsan tahay in xididada loo siibo, taasoo keentay in Alqaacida ay soo farageliso, iyagoo dalab cusub hordhigay hogaamiyaasha kooxda arxanka daran ee Soomaaliya muddada badan ka dagaalamaysay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay u dardargeliyaan howlgallada militari ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha oo kasoo kicitimay deegaano ka tirsan kuwa maamulka Soomaalida, waxaana la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato saraakiisha ciidanka maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaasha ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan. Dhiirigelinta iyo qorshaha la xiriira dhinaca sugitaanka amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxda ayay dowladda u aragtaa mid muhiima, waana midda keentay in markii labaad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Socdaalkiisa waxaa loo arkaa inay tahay mid sii kordhinaysa qorshaha ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab oo iminka maraya meeshii ugu dambeysay ee ay dowladda sheegtay in lagu soo afjari doono kooxda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeta magaaladaasi waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo odayaasha deegaanka, kuwaas oo uu kala hadlayo in dagaalka qeybo kamida gobolka Hiiraan, gaar ahaana galbeedka, si deg dega looga bilaabo. Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale ayaa sidoo kaleeta gaaray magaalada Beledweyne, halkaas oo udub dhexaad u ah dhaqdhaqaaqyada kooxda lagu burburinayo awoodooda. Shalay ayay ahayd markay qaraxyo ay ka kala fuliyeen Maxaas iyo Buulobarde, halkaas oo ay ku dhinteen 15 ruux ugu yaraan, waxaana la sheegay in dowladdu ay dib u bilowda dayactirka goobihii dhibaatadu ay soo gaartay, gaar ahaana buundada weyn ee Buulobarde, halkaas oo ay dadka shicibka iyo dowladdu dib u bilaabeen inay dhisaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dowladdu ay geli doonto dagaal aan kala har lahayn oo kooxda lagu soo gebangabeynayo, islamarkaasna ay ku ciribtirayaan dhaqdhaqaaqyada kooxda oo muddo badan Soomaaliya ka kalluumeysanaya. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa si degdega u gudbiyey xog sir oo ku saabsan cidda ka dambeysa inay Al-Shabaab lacaga fara badan ka qaadaan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda dekada iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in hay-adaha amniga dalka ay la wadaagta cabasho uga timid ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegtay in xogtooda ganacsi lala wadaago kooxda Al-Shabaab si baaritaan loogu sameeyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciddii lagu helo laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan, islamarkaasna aysan jirin cid cawaaqibkaasi oo kaleeta ku dhiira karta. Sida muuqda, Al-Shabaab waxay weli cadaadis ku hayaan ganacsatada, maadaama ay amar kusoo rogtay dowladdu, iyaguna ay amar kale kusoo rogeen si ay canshuurtii ay uga heli jireen uga bixiyaan. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa hadda wajahaya culays labada dhinaca, waxaana la sheegay in dowladdu ay xididada u siibayso qorshaha iyo sidoo kaleete ilaha muhiimka ah ee ay kooxda Al-Shabaab ka hesho macluumaadyada ganacsatada dekada weyn ee Muqdisho kala soo degaya waxyaabaha kala duwan sida dhismooyinka, raashinada iyo sidoo kaleete agabyada kaleete ee muhiimka ah. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dalbaday in cunaqabateyn lagu soo rogo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee loo yaqaano Human Rights Watch ayaa waxa ay ku baaqday in cunaqabateyn dhinaca hubka iyo xayiraada lagu soo rogo shaqsiyaad ku lugla dagaalka Itoobiya, si tillaabadaasi ay gacan uga geysato ilaalinta dadka rayadka ah ee dagaalka halista ugu jira, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Tigreega. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in warbixinada kasoo baxay meelaha ay colaaduhu ka dhaceen ay yihiin kuwo argagaxle. Weeraradu waxay sababeen khasaaro aan la soo koobi karin oo soo gaaray dad rayid ah oo ay ku jiraan shaqaalaha gargaarka oo bixinaya cuntada, burbur hantiyadeed, barakac baahsan, ayaa lagu yiri war kasoo baxay agaasinka geeska ee Human Rights Watch, kaas oo sheegay in xaaladda Itoobiya ay tahay mid aan indhaha laga dhayalsan karin. Ciidamada Eritrea iyo xulufadeeda ayaa la sheegay inay dhibaatooyin la xiriira arrimaha bini'aadantinimada ay ka geysanayaan gobolka Tigreeya. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waageenta, sidaasi nabadgelyo.